Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii iyo kooxihii argagixisadaha oo weerar ku soo qaaday Masagan iyo Dhuul Madare iyo deegaanada markaasi ku yaala gobolka Sanaag, halkaasi oo markaa laga ka difaacay oo ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya ay markaasi weerarada ay huwantu soo qaadeen ay jawaab ka bixiyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Ciro oo maanta tegay taliska guud ee ciidamada qaranka Somalilan, halkaasina ka sheegay in ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ay ballanta ku qaadeen ay doorashada ku galeen, taasi oo ahayd inay kor u qaadi doonaan tayada ciidanka iyo sida oo kale mushaharka oo loo kordhin doono 250%, taasi oo noqonaysa in askariga ugu yar $400 uu heli doono, taasi oo ah markaasi rajo weyn oo ay markaa qabeen ciidamada qaranka Somalilan, taasoo runtii ay doorashadii madaxtinimada badi ciidamada qaranku ay u codeeyeen madaxweyne Ciro si uu markaa hadafkaasi uga rumeeyo oo mushaharkooga uu ballan qaaday inuu kordhinayo uu kordhiyo. Haddaba maanta ayuu sheegay in mushaharadaasi la kordhinayo oo ballankii uu ka soo baxayo. Haddaba waa goorma wakhtiga uu markaasi madaxweynuhu magacaabay ee la kordhinayo mushaharka? Ma bishan labaad ee soo socota, ma bisha saddexaadba, ma bisha afraadba, ma bisha shanaadba, ma sanadka koowaadba, ma sanadka labaadba, ma sanadka saddexaadba? Waa goorma? Ma la cayimay muddadase? Madaxweynuhu ma sheegay? Iyo dhinaca kale, waxaa mar dhoweyd daqiiqada ka hor xilligan aan markaa barnaamijka duubaya isna bartiisa Twitterka soo dhigay ama barta Egas guddoomiyaha xisbiga xaakinka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xirsi oo isaguna baaq halkaa ka soo saaray oo yidhi markaa mas-uuliyiinta xilalka dowladda loo igmaday ee loo doortay ee hadda boosaska iyo boosishanada loo magacaabay ee taladii dalka haya, idinka ayaa markaasi wixii taladii dalku midida daabkeedii haya, ballanqaadyadii aynu samaynay bulshada fulinteeda idinkaa laydinka rabaa buu yidhi. Ballan kasta oo aynu bulshada u samaynay waa inaad deg deg u oofisaan ood ballanqaadyadii markaasi u hiirgelisaan buu yidhi. Haddaba maxaa soo kordhay ee hadda markaasi jira? Ma waxa ballanqaadyadii ayay wax iska bedeleen? Miyaa laga gaabiyey? Ma waxbaa markaasi hadda qarsoon? Bal waxaynu eegi doonaa talow waxa laysla dhex maraya markaa hadallada hadda jira iyo labada layn dhexdooda waxa ku qarsoon ee hadda jira ba ayaynu eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee xagga horta gobolka Sanaag baan ku horeynayaa. Kooxihii huwantii iyo argagixisadii ayaa la sheegay maanta in ay weeraro moogta iska dee naflacaarida ay ku soo qaadeen dhinaca Dhuulmadare iyo markaa Masagan iyo aargaasi ayaa la sheegaya halkaa in ay markaa tuuriyo tuuriyo kasoo sameeyeen. Laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee ciidanka qaranka Somalilan iyo ciidamada madaniga ah ayaa la sheegay in ay jawaab kulul ka bixiyeen kooxihii huwantii iyo argagixisadii halkaa markaasi tuuryada kasoo samaysayna. Waxaa la sheegay in suutida loo qabtay oo markii dambe ay kala yaaceen kooxaha naflacaaridka ee markaasi nabadgelya darada wada ee qaska iyo khasaalo weysaalanka ka wada gobolada Sanaag iyo Soolba ayaa hadda isa soo urursanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku taamayeen oy lahaayeen weerar weyn oo markaa Ceergaabo lagu qabsanaya ayaanu qaadaynaa bay lahaayeen. Tanna markaa wixii ay soo urursanayeen ayaa markaa la sheegay tallaabadii hordhac ahayd inay tahay, waxaana ay tahay kuday ama mashkax la gelinayo, yacni weerarada tijaabo ah ayay haayeen ba layidhi. Wixii awoodooda dee ay balse soo ururiyeen ayay markaas ku tijaabinayeen iyo markaa godjilaca meelaha dee ay isleeyihiin waxbaad ka weerari kartaan ayaa oo magta ciidamada dee kala duwan, ciidanka qaranka, ciidanka madaniga ayaa ka jilicsan meelaha islahaayeen ayay markaa weeraradan ka tijaabinayeen. Laakiinse markay arkeen in heegan lagu jiro oo markaa 24-ka saacadoodba ciidamadaasi Jamhuuriyadda Somalilan ay yihiin qaar dhaxantaa ka dhacaysa, aynu ognahay Sanaag iyo xilligan qaboobo adag baa ka dhacaya Moogtahay Hargeysa in arkaynaayo xalay tolo 8 bay maraysay, moogtahay. Bal ka waran Ceerigaabo iyo aagaas iyo aynu ku naqaanay in dhulka ugu qabow yihiin Somaliland, malaha hadda waxaa la sheegayaaba malaha 5 iyo wax sii marayso qabowga. Haddaba ragga banka u fadhiya qarankooga ee heeganka ugu jira waa geesiyaal ku ammaanan moogtay adeega ay qarankooga u hayaan. Runtii 24-ka saacadoodba waxay heegan ugu jiraan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowga markaasi isku soo urursaday, ama hayba isku soo urursadaan daaroodiya ama moogtay kooxo kale oo dee argagixiso ahaadaan, wixii markaasi qarannimada waxyeelaya oo dhan ayay yurta hayaanay markaa hor joogaan. Raggaasi markaasi waxaa la sheegay inay markaa argagixisadii halkaa ay ku kala eryadeen, waanay ku ammaanan yihiin hawsha qarankooga u hayaan. Haddaba dhinaca kale waxaa maanta isna tegey taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markaasi halkaa kula kulmay mas-uuli saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne oo halkaasi khudbad u jeediyey saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa halkaa waxa uu ka sheegay in markaa ballanqaadyadii uu sameeyey, yacni markii ololaha doorashada lagu jiray, oo runtii ahayd qodob aad ay ugu diirsadeen ciidanka qaranka Somaliland ayaa jiray wakhtigaasi, kaasi oo ahaa inuu ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu yidhi 250% ayaan mushaharka idiin kordhinaya, taasoo macnaheedu tahay askariga ugu hooseeya, yacni ugu mushaharka hooseeya, inuu noqon doono ka $400 hela. Taasi oo runtii wallaahi askar badan oo mogtay ciidanka kala duwan ay aada ugu riyaaqeen oon arkayo qaarkood ay ku hamiyeen lahaayeen iminkaanu reera samaysanna, qaarna reerihii labaad baan samayna oo lahaayeen, oo aada ugu farxeenba wallaahi. Si marka laga hadlayo qalbiyan, sida qalbiga ugu farxay ugu waxaana ay noqdeen mid ballantaasi si loo oofiyo, iyaguna codkii ay u ballan qaadeen madaxweynaha way ugu wada shubeen oo moogtay runtii badi ciidanka qaranku waxay u codeeyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaa ka dhur sugayey in marka sidaa uu talada u qabto mushaharkaasi loo kordhinayo, oo ay aad u wada sugayeen ciidanka qaranka meel kasta ay joogaanba. Haddaba waxaa jirta maanta ayuu u tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bushaaradii dee markaa oo ay ka sugayeen in bishanba dee loogu bilaabo mushaharkii loo kordhiyo. Ayaa markaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu soo saari doono digreeto inta ku jira mudaxilaadkayga buu yidhi, taasi oo sida loo kordhinayo aan ku magacaabi doono. Marka digreetadaasi yacni bisha la kordhinayo ciidanka dee mushaharka looga bilaabayo halkaa dee kuma magacaabin oo yacni bisha koobaadba ama talabaadba ama saddexaadba ta afraadba ama tashanaadba ma sanadka koobaadba mudaxilaadkaygunbuu dee madaxweynuhu yidhi mogta inta lagu guda jiriyo digreetada ayaan kusoo saarayaa. Digreetada waqti kasta dee way soo bixi kartaa, marka dee in la sugun bay koley noqonaysaa. Laakiinse maanta runta marka sheega dee waxay sugayeen dee ciidanka qaranku yidhahdaan madaxweynuhu yidhahdo dee bishanaan idiin bilaabaya, oo runtii farxad weyn bay dee sii ahaan lahayd iyo dhiirigashanaan weyn. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu sheegay cudurdaarna runtii wii raaciyey oo dee dhaqaale xumo sanadkii kasoo bilaabantay 2022-kii, 23-kii, 24-kii. Waxa uu sheegay doorashooyinkii dhacayay iyo dagaaladii iyo wixii oo dhami dhaqaalehenu iska burburyahayo, marka taasina uu ku laadhay madaxweynuhu. Haddaba calaa aya kulli xaal halkaa wuxuu sheegay marka in digreetada laga warsugo, marka digreetadaasuma dee ka warsugo goortay noqoto insha Allah. Dhinaca kale waxaa mar dhawadiisna hadlay oo soo saaray qoraal qadar daqiiqadaa ka hor barta egesana ku jira baan la kulmay guddoomiye Xirsi oo isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey. Waxaanu guddoomiye hadalkiisu u qornaa sidan, wuxuu yidhi: guud ahaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan inoo qabtay waxa aanu u dardaarmaynaa in wixii aanu ballan qaadnay ee ay bulshadu sugaysay ay fuliyaan. Idinka ayaa safkii hore ku jira oo la idin cogtay ballankii iyo axdigii aynu qaadnay ee aynu dadkeenna la galnay. Idinka ayaa ka mas-uula, mas-uuliyadda ogaada, xilkeedana ka soo baxa. Tabtaasuu markaasi usoo qoray guddoomiye Xirsi qoraalkiisan oo markaasi qadar sikinaan bay laba mir malaha ayuu yaalayba markaan arkay. Haddaba muxuu guddoomiyuhu Yuu la dardaarmayaa oo uu leeyahay ballankii aynu oofinay, ballankii aynu qaadnay oofiyaay, idinkaa iminka bulshadii hor joogaay. Hadalkani waa dardaaran, waxbuu xoojinayaa. Haddaba ballamadii la qaaday miyaa la oofin waayey? Macagajiid baa jira? Ma waxaa laleeyahay ma suurtogelayaan? Yacni hadalkani waa dardaaran adag. Waar hooy buu leeyay, waar hooy, idinkaa laydin cugtay oo iminka bulshadii hor jooga. Markaa tolow dad ba waxay isweydiin karaan hadalkan maxaa ka daba keenay? Tolow ma ballanqaadyadii baa adkaaday dee? Maxaa isbedelay tolow? Bal waxaynu eegi doonaa, idinkaan idiin dayn doonaa qaybta commentka, ku fikirkiina ayaad kaga hadli doontaan bal in wax iska bedeleen, bal inay ballanqaadyadii ku adkaadeen dee reer wadaniyo markaasi ay leeyihiin yaa gudahooga guux ka jiro ay leeyihiin ballamadan ma oofin karayno. Yacni siyaabo kala duwan baa loo fasiran karaa. Commentkaad ku reebi kartaan. Barnaamijka intaas ku dhan yahay, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.